Anaga waa ogolnahay, laakiin dowladda rabta inay dad naas nuujiso ma ogolin. 48 saac dadkii meeshaas hadday nooga baxaan waa ammaan gelayna, hadday nooga bixi waayaanna kulley un dadka deegaanka. Shirka jaraay tviyada in $5,000 la siiyo, weriyaasha la siiyo lacag, in la siiyo dadka maarka caytama in lacag lagu siiyo, marka madoonta waayo cadaalad darro, musuq maasuq iyo laaluush.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelan doono Anwar Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, sidoo kalena arrimaha siyaasadda dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya wax badan kala socda. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa warbixino kooban oo la xiriira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhulkii Bashaqle oo arrintiisa ilaa iyo hadda dadku inta badan ay hadalhayntiisa baraha bulshada iyo guud ahaanba deegaankaas ay hadalhayaan. Shirkadaha sida gaarka ah loogu eedeynayo arrimahaas iyo sidoo kale arrimo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Marka horeyse waxaan soo dhaweynayaa Anwar. Anwar, soo dhawo marka ugu horeyso.
Waan ku dhowahay Himilo TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweynta maanta aad ii samayseen.
Waa mahadsantahay, aada waa mahadsan tahay. Dhowr su-aalood oo ku weydiin doonaa, waxaan rajeynayaa in jawaabahooda oo wanaagsan aan heli doono. Waxaan ku bilaabeynaa xaaladda guud ee siyaasadeeda dalka. Bal siyaasadda dalka ka waran, halka ay mareyso, siday wax kula muuqdaan?
Wallahi siyaasadda Soomaaliya hadda waa arkayaan. Maanta waxa keliya oo dadka ay ka wada hadlayaan waa siyaasadda guud iyo maaragtay arrimahan oo doorashooyinka oo cakiran. Marka kolley insha Allahu tacaala un meel bay dhaban doontaa. Keliya waxa uu waqtiga ku socda waa maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda 16-ka May, wixii ka dambeeya un dalkaaneti waa un meelo u bixi doonaa insha Allahu tacaala.
16-ka May ka hor hadalheyno badanaa jiro oo ah muddo kororsi iyo sidoo kale in doorashooyinka qof iyo cod la qaban doono, gaar ahaan golaha deegaanka gobolka. Arrimahaasi oo dhan haddii 16-ka la gaaro, is leedahay in doorasho ay qabsoomi karto oo mucaaradkiina ay soo kacaan?
Wallahi kolley un waxaan heshiis lagu ahayn kolley umalay maayo inay maarkino socaayaan. Madaxweynehana waa ogyahay shalay wuxuu asiga rag ka diiday, maanta inuu maarkino laga yeelayo umalay maayo.
Soo lagama yaabo in awood uu adeegsado madaxweynaha, maadaama ciidan magaalada ay buux dhaafiyeen, sidoo kalena uu aaminsan yahay in wax walbo ay noqon karaan sida uu asa u qorsheeyay?
Wallahi Xasan wuxuu ka hadli jiray waxaa waaye un siyaasadda iyo ciidanka in la kala saaro. Madaxweyne Xasan niman dhalinyaraa oo magaaladan ammaankeeda gacanta ku haya wuxuu dhihi jiray hebelow yaa dhiiqa lagu lagu gelin. Marka hadda dhalinyarada hadda joogto ammaanka hayaan waxaan u sheegaa yaa ayagana maarkan siyaasadda soo faragashtaan yaa dhiiqa lagu loo gelin.
Mucaaradka dalka golo ay ku midaysan yihiin ay samaysteen, madaxweynaha isle sidaas oo kale xisbiyu samaystay oo hadda inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo dadka inta badan raacsan oo maamulka gobolka uu ku jiro, waana ololaa bilowday. Mis leedahay in doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee ka qabsoomeyso guud ahaan Soomaaliya?
Wallahi horta arrintaas waa doorashada horta qof iyo codka waa kalimatu xaq waay, laakiin turiidu biha albaatil. Ninka siyaasiga maanta talada hayo kelimada xaqa oo sheega oo dastuurka ku qorantaa waxa wax walba waa inuu sameeyaa doorasho qof iyo xaqa ku qoran. Kabacdina baasha wax waa asiga soo rabo baasha uu rabaa inuu maarka inuu shaatigiisa u tasho. Waxaa la rabaa markii adiga doorasho qof iyo cod aa qabayso in dalka laga qabto diiwaangelin guud. Diiwaangelinta gobolka Banaadir oo kale ma ahayno habeenkii 6 saac habeenimo iyo 5 saac iyo 6 saac iyo bar habeenimo dadka ma arkin oo isbitaalla kasoo socdaan ama si kale ma arkin oo goobahooda cawiis kasoo socdaan jista lagu qabto oo xoog lagu diiwaangeliya lama diiwaangelin la isla ogol yahay in macnaa lagu heshiiyo, saamilada siyaasadeed ay ku heshiiyaan, xisbiyada ma arkin oo tartan furan loo sameeyo. Laakiin keliya aniga keliya aan tartamaayo xisbigiisa hadda taan oo dhawaayo doorasho qofka cooda qabaa ayagaa ku heshii waayeen, ayaga ayaa ku heshii waayeen maarkino golo dhexe male xisbigiisa ay nimankii macnaha maarkino oo siyaasaddan gobolka Banaadir uu daran yahay lama soo tartan siinin, ayagoo qaylaha idaacadihii ka aragnay. Annaga shacbiga haddaan ahnay waxaan leenahay doorasho aan laysla ogolaynin oo maarkino oo wadan ogol ahaynin gobolka Banaadir jeclaa naga hayso inay xabad ka dhacdo ma rabno. Madaxweyne hadda kahor wuxuu yidhi haddii doorasho aan laysla ogolaynin ay dhacdo laba mid unbay naqaysaa hawr in dagaal ka dhaco dhiig ku daato. Haddii uu dhiig ku daatana wixii kasoo baxo natiijada kasoo baxdo yiri ma ogol inay dhahdaa ka dhacayso wuri. Marka madaxweynuhu warkaadii hore soo xasuuso, magaalada Muqdisho lexjeclaa naga hayso inay burburto ma rabno. Madaxweyne bahasha dhexda dhig, miirkana kuu soo noqdo. Waxaana kuu sheegaa doorasho aanan laysla ogolayn Hadda kor waxaa tiri kuma rabi, kuma rabiyay leedahay.
Waay, dhexdooda sa isku weysan yihiin oo xisbiga gudihiisa?
Wallahi xisbigii kolley shir jaraa'id ay qabteen. Ninaa maalinta soo baxayo maarkino oo nin maarkino xisbigii ka tirsan oo xogeeye ah, wuxuu kula heshiiyey maarkino inuu baasha maarkino oo uu sii horumariyo, contribution oo kula galay duqa Muqdisho, lacagna waa laga hormarsaday kaasha, dhowr qofood oo shaqaalana waa u qoriyey kuraas xatee maarkino anaga.
Ma guddoomiye Madaala ula jeedaa?
May, guddoomiye Mungaab.
Gudoomiye Mungaab.
Guddoomiye Madaala wuxuu ogolaa in la tartamo xisbiga dhexdiisa, ay tartamaan golaha dhexe, ay tartamaan musharaxii marka kusoo guuleystay xisbigaas kadib oo maarkano ay soo shaaciyaan.
Si fiican, nin gobolka la sameeyo.
Marka baasha intii la wixii yahay markan madaxweynihiina safar ku maqnaay, igana hawsha qabsada kala tuurta 2 bilood xisbigaas ka tirsan.
Waa gudoomiye Mungaab.
Waa guddoomiye Mungaab ah contribution oo la galay nin Xuseen Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo gobolkan Banaadir arrimihiisa aana shaqa ku lahaynin, nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo oon Baydhaba iyo Xudur aan maanta tegi karin, gobolkan Banaadir anaga fuusan noo soo riixay.
Isagaa contribution intuu xisbiga la galay. Marka guddoomiye Mungaab saasaa lagu soo saaray.
Cadaalad darro, musuq maasuq iyo laaluush,
Lacag muu dhiibay oo xisbiga?
lacag kaashi hordhiibo oo cadda oo siiyo nimanka maarkano maalinka dheheen musharaxeen waxaa waaye maarkano Mungaab.
Lacag u dhiibay guddoomiye?
Darajooyin 15 qofood loo shaqaaleysiiyey Xuseen Sheekh Maxamuud.
Yaa u shaqaalaysiinaya?
Mungaab u shaqaaleysiiyey.
Waa soo laabanayna arrinta gobolka haddaan galno, oo maalmahan waxaa taagneed hadalhayn xoogan oo ah guddoomiyaha gobolka in uu dayacay bulshadii Soomaaliyeed oo mas-uulka uu ka ahaa. Sidoo kale eedamo kale waxaa jira in uu si gaar ah u weeraray madaxdii hore dalkan, sida madaxweyne Farmaajo iyo intii kale ee ka horreysayba, oo qaarkood si weyn wanaagsan uu ula soo shaqeeyey. Arrimaha gobolka, xaaladda gobolka ka taagan horta marka ugu horeysa nooga warramo.
Wallahi niyow waa weriyo, waa arrin uurka taalla aad naxdin ula waaye. Nin madaxweynaha jamhuuriyadda maarkano soo hogaamiyey dalkan oo madaxweyne hore ahay, sharaf agteena ka mudan, oo in maarkano inta rag soo istaagaan oo lacag lagu soo siiyey inay caayada maarkano u qaabilsan Mungaab ee dhahaan maarkano tilmaankiisa bidaar oo lahay inuu samaystay oo soo wataa. Iyo guddoomiye Mungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho waaye. Siyaasad ma gaarsiisano inuu madaxweyne caayo. Yah, gobolka nadaafadiisa, amniga shaqo kuma balaba, nadaafadiisa iyo maarkano arrimaha bulshadaaseti inay dadkan biyo nadiif helaan, bulaacadahaas oo ka nadiifiyo aa loogu talagalay. Maahina madaxweynaha sidii ka horreeyay boor soo watay iyo saanoo ahaa iyo ceeb, shame on you waayo. Taasna eedaasna waxaa ujeediyaha madaxweynuhu. Rasuulka sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii sunnad wanaagsan samayso oo jid wanaagsan jeexdo, ajirkeeda leedaho iyo dadka ku camal falaan. Haddii cagsigeeda oo sunno xun oo sameeyo, waddo xun oo sameeyana, wuxuu leeyahay dembigeeda iyo dembiga ku dadka ku camal falaan. Madaxweyne, maanta waxaad raalli ka naqatay madaxweynihii shalay aad adiga maarkino kala wareegta talada, marna aad maarkino ku wareejisay in maarkino teeramkaada lagu dhex caayo, raalliga ka naqatay. Ogaaw, berri haddaa baxdane ha baciisan in lagu yidhahdo tuugi dalkii xaraashay, dalkii dhacay in lagu yidhahdo ha baciisan. Siyaadadana dalkan iyo sharafka dadkan adaa ka mas-uula. Madaxweyne, haddaadan doonaynin berrita in lagu caayo Mungaab, waxaa lagaa doonayaa inuu shaqo aad ka qabatid maarkano caayida uu caayay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo gobolkan Banaadir u dhashay. Mungaab kuma dhalan gobolkaanit, kuma dhalan, waa u dhashay maana gobolkan kuma dhalan. Ninka keliya ku dhalashay oo xuduntiisa ku duuganta waa biri ku dhashay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. In la yidhahdo maanta adoo boorso wataa soo degtay, shame on you.
Ka waran, ma jira wararka sheegaya in shirarka jaraa'id ee la qabto ee gobolka gaar ahaan lagu ammaano guddoomiyaha in lacaga lagu bixiyo oo bulshadii Soomaaliyeed canshuurihii laga qaaday in lagu maalgeliyo?
Aad iyo aad, taas anaa markhaati u ah. Saa maxaa yeelay xuquuqdayna 6-dii bilood oo lasoo dhaafa lacagtina laga jaray oo maarkino xuquuqdayna aa dadkaas lagu biilaa. Shirka jaraa'id tviyada in $5,000 la siiyo, guriyaasha la siiyo, lacag in la siiyo dadka maarkino caytama in lacag lagu siiyo, marka madoonta waayo.
Shaqaalihii shaqooyinka laga joojiyey oo aad qayb ka tahay in lacagahoodii dhinacaas loo bedelay waa war jiro?
War jira waay, arrintaas waa caddahay, war jira waaye in shaqaalihii maarkino halkaas ka shaqay jiray la eryey, qaar kalena dulinimo ay ku nool yihiin oo maarkino xuquuqdoodii lacagtoodii maarkino inta la jaray la yiri maarkino dhulka xaqaysiin. Waa arrin maarkino oo cad, iska cad waaye.
Dadka shaqada laga raacdiyey qaab noocee sharci ah loo raacay oo shaqada looga raacdiyey?
Wallahi sharci lama raacdeen, waa la fiishay backgroundkooda, xildhibaankooda yaa waaye, hebel hebel miya, hebel hebel waa la kala saaray, dadka qabaa'ilaa loo kala saaray. Inta maarkino u nacmayso asiga maarkino oo ammaanto waa reebay, maarkino Asagoo lacagta ka jaray inta markan oo personal attack ahayo markan oo cadiifad hore kala dhexaysay iyo dadkaasna qashinka uu caadi ugu shubay.
In shaqaalaha hadda jooga gobolka in qaybtood aanan mushaar la siinin ah xogtooda haynaa, arrintaas maxaa ka jira?
Waa waxa jira waay, waxa jira waay maarkan maadaama ninkaas guri oo nin leeyahay oo naqay meeshaas oo asiga oo maarkan oo ka aragno oo loola hadli karin, laga biciisa maayo in shaqaalaha mushaar la'aan ay ku joogaan. Saa maxaa yeelay nin maarkan garaad e ahay haddii ba la yidhi garaadsiya tahay
Waay. Waay, lacagoodii saasaa lagu kala jiraa.
saasaa lagu ahaa.
Waay, gobolku ma jiraa xogta sheegaysa in guddoomiyaha la rabo in xilka laga qaado?
Wallahi kolley in madaxweynaha oo ninkaas oo ka qaadaya umalaymaayo. Saa maxaa yeelay dhibaatada magaaladan ka jirtaba madaxweynaha ninkaas saa raalli ugu ah oo raba in dadka loo caayo oo raba markano madaxweynaha ninkaas markano dadka ka ra'yi duwan markano meeshaas oo meeganta soo qaato ku bahdilo madaxweyne. Laakiin ogaa un maanta waxaad beerataa bixi guranaysaa.
Dhinacan gobolku haddii aan ka tagno, waxaa jiray Bashaqle meel la yidhahda Shabeellaha Dhexe ah, arrimaheeda iyadana maalmihii lasoo dhaafay way taagnaayeen oo laba shirkadood ay ku tartameeyeen, intay ku dambeysay?
Tartan ma jiraan, boobay leer. Waxaan u sheegay horta markano kumaadihaa xildhibaankayga oo Hirshabeelle oo nagu matalo Doctor Maxamed markano Maxamuud Axmed Gacal iyo markano beesha halkaas jirto aniga aan kasoo jeedo oo dhaxalkayga halkaas yaallo. Waan ku maadihaa markano shirki ay qabteen 14-kii iyo markano 15-kii oo khamiistii jimcadii. Arrintaasi tina waxa 48-dii saac siday noo tahay insha Allahu tacaala. Shirkadda Docol iyo shirkadda Albayrak waxaan u sheegaynaa meeshaas haddaadan aysan doonaynin dadkaas hantidooda waxooda inaysan ku burburaan, dhulkaasiti annagaa iska leh, waxaad ka qaadi kartaa ma leh. Hadalna waa dadkii meesha halkaas joogay aan kula dareennahay, waxaana leenahay meeshaasiti wixii ku hallaabo Xasan Sheikow nimankaas adaa geysay, dadkaas adaa noo geysay. Annaga waxaa u malaynaynin in Soomaali maarkino wax dan u ahay awadid madaxweyne halka magaalada Muqdisho aan kugu aragnay. Annagana dooni mayna inaa maarkino waxayna lagu waxeeyey maarkino been maarkino shirkado maarkino shaati loo soo geliyey maarkino waxa ay Soomaalinimo. Waxaynan waxaa rabnaa madaxweyne dadkaas deegaanka dareenkooda 48 saac ay qabteen. Mudane madaxweyne, meeshaas inuusan dhiig ku daadan haddaa rabtid shirkadahaas naga soo wad.
Shirkadaha maxaa meesha loo geeyey oo ay rabaan?
Shirkadaha dhisma aan qabaynahay maarkino meeshii oo xeelada ciidanka Turkiga dhisayna, laakiin waxaan ogaanay in maarkino dhagax iyo wax laga soo raro magaalada Muqdisho loo soo iibgeeyey. Annaga maarkino in meesha wax lagu dhisaan u waxayna maahayne meesha dadka la geeyey oo shaqaalaha hal qofood oo darawal kuma lihin, kuwa dhulka qodaya kuma lihin, kuwa maarkino deegaanka maarkino u kala wixiyaa kuma lihin. Madaxweyne, saa marka rabta annaga dadka deegaanka magaaladan gobolka Banaadir haddaa naga racdaysay, haddana maarkino gobolkeena Shabeellada Dhexe meeshaasaan degannahay, shaqadii mashruuci laga waday haddaad mashruuci naga mashquulisay oo anaga dad kale u dhiibtay, madaxweyne, saa wax kugu darsanaya sheeg.
Waa muhiim miya haddii shirkada la idin geediyo meesha dhulka la idin dhisaa la idin
Ma jira maxaas muhiim ah hadda iyo heshiis waa anaga Soomaaliya ku darsana maan Xasan Sheekh dowladiisa waxaan ku darsana male.
Ma dowladda kasoo horjeedaan?
Dowladdaanita dowlad wax inay qabata rabto maahan inay dadka wax ka qabsato waaye. Waa dad maafiya wada kulligood oo rabaan inay dadka dhacaan.
See ku noqon kartaa, laakiin dalkay maamushaa iyadaa madax ka ah hadda wixii
Maxay ku maamushaa? Waa kana dadkii magaalada Muqdisho wada cabaado hayaan guryihii ee dowladda lahayd kulligood waa kana maarkino iyadoona sharci sifa sharci lasoo wada marin aa dhulka laga wada bixinaya.
laakiin dowladda u baahata dhulkaas oo madaxweyne wuxuu yiri,
Dhulkaas dhulkan magaalada Muqdisho uma baahna, dhulkaas baadiya u baahantaa soo maha. Maxaan ka yeelina male. Wax taraysa Baris yaa rabnaa, dowlad loo dhan yahan rabnaa, dowlad federaal.
laakiin dowladda meeshay doonto waa waxa ka raagsan kartaa.
Dowladda oo ADC da oo Kismaayo aan maarkino ka arrimi karin oo maarkino Bashaalla ka arrimaysa xitaa sheeg. Cabdiqaadir Maxamed Nuur haa meesha noo geeya anaga wasaaradda gaadiid wuxuu joogaa maarkino badda uu joogaa carar hadda waa kaasaa magaalada Xudur 1 kilomitir ka siiba waa kama kusi karo. Madaxweyne, adaa ku xushmeeyo weynaa, teeramkaadaan kugu xushmeeyo weynaa.
Laakiin waajib waa tagaa.
Dadkaas ma Hargeysa naga soo wad, haddaadan naga soo wadinna midda wixii ka dhacana hadhow kolley mas-uuliyaddeedu dad baa qaadi doono.
Madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay meeshuu doono wax geen karo, meeshuu doono wax kasoo qaadi karo, ma diidan tahay?
Madaxweyne Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe gobolka Banaadir bes uu xagey karaa mahayne meel kale uu xagey kara male. Run leesu sheegaa fiican. Soomaali federaalku waa sheegata maana federaalku ma dhaqanto. Ya madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay Baydhaba geyma kariyo, Kismaayo geyma kariyo, Puntland haba sheegin. Ya madaxweyne, anagu waa ku xushmayne, waa ku qadarinay, nin Soomaali isku wadayaan ku maleeyayne, laakiin nin ma arkinoo dad gaara inuu naas nuujiya tahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa nooga soo qaad dadkaas meeshaasit.
Haddii aanan la soo qaadin oo shaqada ay sii socoto, maxaa dhacay?
Xildhibaanka warkiisaa noo hadala.
Waa dagaalamaysaa.
48 saac dadkii meeshaas hadday nooga baxaan oo ammaan galayna, hadday nooga bixi waayaanna Kulley un dadka deegaanka.
Soo dowladda inaad la dagaalantaan diyaar uma noqonaysa markaas haddiiba madaxweynuhu uu amar bixiyey ama dad oo wato?
Anaga dowlad ma haysana, shirkadda meesha city baarkin oo dhagaxa ka gurayso aan haysanaa, mayna dowlad ma haysana.
Laakiin shirkadda dowladdaa geysay.
Dowladnima anaga waa ogolnahay, laakiin dowlad rabta inay dad naas nuujiso ma ogolin.
Waxaan ka rabnaa gabagabadii fariintaada,
Siyaasadda guud dalka, madaxweyne, doorasho qof iyo cod la isla ogol yahay dalkaaniti teram loogu qaban karay waad soo gaartay, waadna iska bayca waxays oo iska beeldaraysa.
fariintaa ka dambeeya.
Madaxweyne, miirkaa kugu soo noqdo, dalkan doorasho la isla ogol yahay. Walaalow, walaalow, waxa ahayn ma leh. Mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegaa, kuma rabi, kuma rabiya leedahay. Madaxweyne, bahasha miirka kugu soo noqdo, teendhadii gey, bahasha miirka kugu soo noqdo, adaad maarkano doorashii qof iyo cod. Hadda ka hor Puntland oo golo deegaan qaba haysa ciidani, madaxweynaha masaajidka wuxuu ku yidhi 14 maalmood ay ku burburaysaa Puntland. Ya 14 maalmood ee ku burburaysaa, asagoo diidaa doorasho qof iyo cod eh. Maanta magaalada Muqdisho, madaxweyne, 2 maalmood ha ku burburin, 2 maalmood ha ku burburin, 14 maalmood xataa ma 2 days ha ku burburin.
Gobolka Banaadir.
Wallahi kolley qaacida carabiga jirto oo dhahayso gabay adaaca la yidhahdaa. Adaa'a loola isticmaalaa haddii wanaag la rabo, haddii xumaan rabana adaaca lahaa halays. Wuxuu yidhi shaacirkii: "Adaaca shicrii calaa baabikum kamaa daaca ciqdun calaa baabikum." Wuxuu yidhi gabaygayga waxaan ku hadlayay uri albaabkiina sidii gabadha maarkan oo la yidhahdo khaalisa la yidhahdo bahalkay xidhan tahay oo maarkan oo katiinkaa loogu haleeyay maarkan oo qoorteeda. Marka aniga ninkaas horta war iskaaga saarin maayo, waa la ogyaho nin micnaha maarkan oo xumaan usoo jeedano maarkan 24 saac inuu dad caayo. Teramka teramka ka horreeyey inuu wax ku qaataan rabe mogta qofka meel inta soo istaago. Hadda kor wuxuu yidhi wasiirka amniga haddaysan warqadiisa sharciyad haysanin uri waxay lamid tahay rotiish asoo laalaabay. Ya maalinkaas waa ku xili waaye. Haddana madaxweynayaashii hore oo sharafta lahaayeen oo dalkan soo maamuleen oo inta soo istaago wuxuu yidhi: "Who are you? Maxaa tihin? Ya adoo boorsa wadataan halkaan timid balkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beledkan kuma ahan maarkan oo koyto, waa nin magaalada Muqdisho ku dhashay, waa madaxweynihii jamhuuriyadda soo maray dalkan. Mungaab adaa kooyto ku beledka haddii run rabo Shabeellada Dhexe ku dhalatay. Run haddii rabo adaa kooyto ku Shabeellada Dhexe ku dhalatay.
Laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed, waa iman karaa.
Muwaadin Soomaaliyeed waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asigana muwaadin Soomaaliyeed waaye. Kooyto haddii la yidhahdo Shabeellada Dhexe ku dhashay, meel la yidhahdo Mungaab la yidhahdo maarkan aniga deegaankii ku dhashay. Ya galka Mungaab la yidhahdo iyo Dhaalo oo ku dhashay oo aniga maarkan deegaankayga ah. Marka muwaadin Soomaaliyeed waaye, dadkaaniiti cuqdad ha kala gelin.
Laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed, waa imaan karaa, xil waa ka qaban karaa.
Gobolka Banaadir reer Camar aan nahay, dadkaan cuqdad ha kala gelin. Mungaab waxaan ku leeyahay, cayda dadka aad lacagta kusoo sii hayso iska daa.
Bashaqle iyo Alberag wax fariina kaaga dhima ma jiraa?
Waxa noo dhim male. Fariin waa dadkaas deegaanka iyo xildhibaankeena noo hadlay, amarkay bixiyeen, kaasaa noo fariin ah.
Amarka uu bixiyey. Hadday dhici weyso?
Hadday dhici weyso waxaan kala haynay leedahay dadkaas.
Aada waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Hadday jirto fariin kale oo aanu raacinayso kugu dhiman?
Waxaa yidhi mana abuur ma jiraan.
Aada waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan ku hakinayaa waraysigaasi kooban ee Anwar Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, dadkii shaqaalaha ahaa ee la buriyeyna ee ka mid ahaa. Intaynu ku kulmi doonno waraysi kan laceedna, nabadgelyo.